Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaan dhegeystayaal kusoo qaadanaye. Ugu horreyn waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay khatarta xanuunka coronavirus oo maalmihii ugu dambeeyey dalka aada ugu soo badanayey. Madaxweynuhu waxa uu bulshada kula dardaarmay inay taxadirka muujiyaan, islamarkaana ay raacaan shuruudaha iyo xeerarka u yaala bahda caafimaadka.
Xanuunka koofirka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo sideed dhowr iyo 80 qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxaa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arka, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalayo, odaa xor ah, ma aha qasab.
Caabuqa karoonaha ma ogtihiin? Madow iyo cadaankaba ma ogtihiin? Caruur iyo ciroolaba ma ogtihiin? Cidna dhaafi maaye ma ogtihiin?
Xuduudda ururada bulshada, wasaaradda caafimaadka, guddida u cayiman xanuunka, dhammaan culimada dalkeenna, cakuyo amarkood aan raacno. Xuduudda ururada bulshada, wasaaradda caafimaadka, guddida u cayiman xanuunka, dhammaan culimada dalkeenna, cakuyo amarkood aan raacno, cakuyo amarkood aan raacno, cakuyo amarkood aan raacno.
Caabuqa karoonaa ma ogtihiin? Dawo loo cunana male ma ogtihiin? Meelaha cidhiidhiyoon ma ogtihiin? Cawadiisa weeye ma ogtihiin? Meeshii cudoone ma ogtihiin? Carfi iyo udgoon badan ma ogtihiin? Nadaafaduu ka cararaa ma ogtihiin? Waa cadow adduunkee ma ogtihiin?
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo bandhigtay xaashida mushahar bixinta, taasi oo la raaci doono habka bixinta mushaharaadka. Xasan Maxamed Muuse ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaashe, ayaa sheegay inay hawshana tahay mid muddo soo socotay, islamarkaasina ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sugidda iyo tayeynta xaashida mushahar bixinta shaqaalaha dowladda, isagoo u mahadnaqay wasaaradihii iyo hay-adihii hawshan kala shaqeeyey.
Ujeeddada ama dulucda aynu meesha iskugu nimi waxay daaran tahay Waa validation workshopkii. Waxaynu validate garaynaynaa muddoba hawlaynu soo wadnay oo kolley aynu xafiisyada iyo wasaaradaha hay-adaha dalku ka kooban yahay aanu la soo fadhiisannay, annagoo isticmaalayna, iswaafajinayna IFMIS programka iyo serverka hay-adda shaqaalaha dowladda, si loo nadiifiyo, loogu yeelo hage, loo management gareeyo payroll controlkii. Oo waxaa garanaynaa inteenna badan tadawurka uu marayo payrollku, meeshaynu ka nimi iyo barta aynuu soconno. Hadafka aynu leenahay waxa weeye in xaashidu ay sugnaato, xaashida mushaar bixintu in ay sugnaato ayuu hadafku noqonayaa. Wixii lagu sugayey, lagu ilaalinayna waxau noqon doonaa guidelineskaas, hagahaasaa lagu sugi doonaa, lagu ilaalin doonaa. Waxaa iman doona in marka xaashadaasi la sugo, haddana in la tayeeyo.
Master Beta oo ah la taliyaha hawshan kala shaqaynaya hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa sheegay inay shaqadani ay door iyo kaalin weyn ka qaadanayso sidii loo sugi lahaa mushaharka shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha fulinta ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in si weyn loo lafaguro qodobada ku duugan hagayaashan lagu maamulayo xaashida mushaar bixinta, islamarkaasina la waafajiyo nidaamka haatan jira. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Adan Haybe ayaa sheegay inay guul weyn u tahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu soo gaadho inay hubin buuxda ku samayso xaashida mushahar bixinta.
Waa tallaabo aynu hore u qaadnay baan isleeyahay anugu, marka si guud loo eegayo, inaynu ka soo bilowno inaynu idhaahno maanta hab iyo habraacan u samaysanno nidaamka mushaahar bixinteennu marayso oo qoran. Macnaheedu ma aha habka iminka aynu maraabaynu oo quraynu raacaynaa, xataa habkaa laftiisa si aynu sii tayan karaynaa qaybka ah. Ma aha inaynu habka iminka aynu raacno qurun sawirro. Waxaa muhiima iyaduna inaynu wax ku dari karayno, tayan karayno. Waa arrin muhiima weeye. Habka baadhista xaashida mushahar bixinta halkay ka bilaabanto, wasiiladday marayso, to the end, halka u dambaysa, waa shay u muhiima daahfuraanta iyo isla xisaabtanka. Hay'adda shaqaaluhu baryahan dambe waxay aad ugu hawlanayd, ugu foognayd inaynu tayayno oo sii toosino habka mushaar bixinta, inagoo kaashayna wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabaadka iyo xafiiska hantidhowrka guud oo aan filaya halkan xubnayn inay nagala joogaan. Data cleaning, nadiifintii oo joogtaa baa la wadaa oo serverka ah, iswaafajintii IFMIS-ka iyo daatada xogta serverka ku jirta iyo xaashida mushahar bixinta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda la wadaa oo la doonaya in la joogteeyo. Hay'adda shaqaaluhu waxay doonaysaa inay joogtayso payroll auditing, inay samayso oo ay muddayso, waana sababta labadan document halkan u maraya. Marka waxaan jeclay insha Allah inaa wakhtigiina gelisaanoo wax wanaagsan inoo soo baxaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Godane Cali Bile ayaa ku bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda muddadii ay hawsha soo wadeen. Wasiir Godane waxa uu xusay in baadhista iyo hubinta lagu sameynayo nidaamka mushahar bixineed ee dalku uu meesha ka saarayo wixii khaladaad ah iyo caqabadaha haatan jira.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo shirka ansixinta hagayaasha maamulka iyo baadhista mushahar bixinta dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha oo shirkan inoo soo qaban qaabisay, muddana hawshan gacanta ku haysay. Hawshaynu maanta halka isugu nimi waxay la xidhiidhaa uun hawshii hore u socotay dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Waxay ila tahay marka nidaam wanaagsan la helo oo aynu ku shaqayno ayaa waxaa imanaysa inay yimaadaan shaqaale wanaagsani. Shaqaale wanaagsani markay yimaadaanna dal wanaagsan ayaa imanaya. Inaynu nidaamkeenna mushahar bixinta saxno ama aynu tallaabo u qaadno ayaa iyadu runtii guul weyna. Intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, uu ugu horreeyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaheedu. Intiina ka soo qayb gashayna waa idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka codsanaya inaad fikirkiinna gelisaan, buugganna akhrisaan. Insha Allah shaqo wanaagsan inoo soo baxdo.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha isayste.